Aaday u dhiiqa badan tahay markuu roob dao, rafaadaa qabsaday. Marka way u heeseen, marka caseeyaashii baabuurta ay qabsadeen way u heeseen nimankii oo masaakiin ah, afmaay iska raadinaya. Markaasaa waxay dhaheen: "Dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jam jalax jam jam jalax, miidow magaalo ma kaaga dhigaa, jam jalax jam jam." Miidowna lama huraan waay. Haddan fahmaysaa? Miidow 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 waxay ku taallaa, ma arkaysa, Awdiinle haddaanan khaldanayn ama Berdaale iyo Baydhabay udhexaysaa. Marka "Miidow magaalo ma kaaga dhigaa, jam jalax jam jam jalax, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, jam jalax, xabiibkee waad waaye" ay ku kor qaadeen. Xumaana kuma quure already qoryay ku hayaan. Ha xibnahey dhammaana xiisa ku qaabe, aha aha ah ah ah, Raxweyn oo saas kugu dhahays ka waran, aha aha ah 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 ya. Marka isku soo wada duub, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa waay. Sirta annagaa marka soo daynayna. Bal ka sheekee Shiinees oo ma arkaysa macnihii dhul Abgaal markabkay wateen ka soo bursaday Turkida. Aawo Bayrakhtaar? Bayrakhtaartii Baydhabo lagu qabsaday aaway? Way bantay Bayrakhtaar. Indhayar hadday aragtay hadda kadib Shiinees ilgaluus iyo Raxweynen ilgaluus waay. Way indha yaryar yihiin, soo ma aragtid? Raxweynen ilgaluus iyo Shiinees ilgaluus way isleeyihiin. Turkidii waa laga soo bursaday. Hadda aan kula hadlaayo aagga Cadalla ku beegan markabkii meeshaasuu joogaa, meeshana ceel kuma yaalo. Shidaalkii daynka loo sii qaatay Qaali Shire iyo markay ogaatay in markabka Mareeg laga soo bursaday, Xasan Cali Khayre isu geysay. Soo ma adan arkin Qaali Shire oo ma arkayse xibneedoo dhammaystiran soo bandhigtay? Markii hore qaarka hore keliyaan arki jirnay, laakiin markii dambe iyadoo dhan aysi soo duubtay waa ka baxay waaye. Shidaalkii daynka loo qaatay cagaar baa la helay la dhahayey, waa uu fashilmay. Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay, odayna ha ka reebin. Marka isku soo wada duub, horta markabkii loo sujuudaayey, Ilaahay unbaa loo sujuudi karaa markabkii loo sujuudaayey, beenta loo sheegaayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa weeye waa laga soo buriyey. Cadallo meel ku aadan uu jooga hadda. Ciddii igu beenin lahayd idaacaddaa timaado. Waa ma ku lugaynaa Baydhabo mise cod isiiya? Baydhabo ma ku lugaynaynaa? Baydhabo ma ku lugaynaa? Inta aad iisoo qoraysaan inaan Baydhabo ku lugaynayno, Shariif iyo Sacdiye Bajaajley, gabadhii Biimaal oo hooyadeedu Habar Gidirta ahayd, gabadhaasi Xasan Shiiqay wax ka sheegtay maamulkiisii khaladka iyo corruptionka, kadib xabsigaa la dhigay, waraysiyay soo dhiibtay, kadibna shalamoortaa la geeyey meeshii Sheegow ma arkaysa lagu ceejinayey generaalkii sharafta lahaa. Welibana waxay sheegtay in loogu hanjabay in la farxumaynaayo, muuqaalo laga duubaayo. Dadkii kale kuraas bay ka hadlayeen, Rooble iyo macnihii gogoshii Farac Cadde ee Murusade lagu caleema saarayay, laakiin ilaa iyo hadda qof toos ugu hadlay oo u mudaharaaday waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jooga. Qalad walba uu galay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ma arkayse saxaya, Soomaalinimada muujinaya, ma arkayse macnihii dadka dulman guryaha laga burburiyey si toosa u garab taagan, Baydhabo wixii ka dhacay diidan oo khayru sharci ku tilmaamaya, bannaankaasi taagan. Marka Shariif Sheekh Axmed macnihii sooyaalkiisii marka aan ka nimaanno waqtilxaadirkan la joogo, nin gabadhaasi u mudaharaaday oo mucaarad sheeganaya, mucaaradka qof walba kursigiisi ayuu bursanaya, laakiin madaxweyne President Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye is rescuing, wuxuu badbaadinayaa the poor people, vulnerable, ma arkaysa macnihii the victims, he's helping the victims, dadka la dulmiyey intaasuu u doodaya. Waay, Baydhabo ma ku lugaynaa ama waa labalaboon doontaan? Ya ma labalaboonaysaan xoogaa mise waa ku lugaynaa? Haddaad dhahdaan ku lugay, waa ku lugayna aniga. Haddaad dhahdaan waa labalaboonaynaa ee waxa kale keliya noo sheeg sheeg kan Okay, inta macnihii aragtidiina aad dhiibaysaan, ku lugay ama ha ku lugaynin. Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, President State of Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, Badhan ayuu isgeeyey, Sanaag. Meeshaasi Suldaan Siciid, suldaanka Warsangeli, ayuu kula kulmay. Laakiin waxaa xusid mudan, markuu meeshaasi tegaayay, jaakadda xabadda aan karin oo buruufta loo yaqaano ayuu xidhay. Kama hadlaayo baabuur buruuf uu qaataya, jaakadda xabadda aan karin ee buruufta. Waayo kuwo badan oo ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaya oo isla Daaroodka ah ayaa ku hanjabayay Deni inuusan tegi karin Badhan iyo Sanaag, hadduu tagana macnihii ay dilayaan ama ay qarxinayaan. Marka maadaama ay sidaasi tahay, baabuurkiisana buruufuu ka dhigtay, isagana buruufuu iska dhigay. Aduu bani aadan buruufa maxaa ka qaban kartaa? What? Maxaa ka qaban kartaa bani aadan buruufa? Buruuf socduu iska dhigay Siciid Cabdullaahi Deni, taasoo ka dhigan inuu dagaal diyaar u yahay Deni, oo macnihii siifadii hoog leh uu la galaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkiisii u dhiman maalmo yar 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 yar. Malagaa ka dhow. Ku lugee Baydhabo, ku lugee, wax idhahaya ha ku lugaynin male. Meeshaasaan ka fahmaa horta boqolaalka i daawanaysa maantay oo qaarkood Raxweyn ay ku jiraan in qabyaaladda ay ka koraayaan weli, macnihii in ay ilbaxayaan. Waayo hadday wax isku og yihiin, ku lugee ima dheheen. Dhallinyaradeenna sharafta leh ee labka iyo dhadiga, gabdhaheenna iyo wiilasheenna sharafta leh ima aysan dhihi lahayn ku lugee. Soomaali weynta sharafta lehna ima dhihi lahayn ku lugee. Waxay dhihi lahaayeen ka gaabso, ka gaabso, gaagaabso, gaagaabso ay dhihi lahaayeen. Marka ku lugee macnaheedu waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii xaq iyo xaqdaraba inaan kala ogaanaan rabnaa. Xataa hadduu ina adeerkeenu yahay kan dulmiga wada, inaan ogaanaan rabnaa, aan iska fiirino. Macallinow, jaamacaddan dersinkeeda macnihii waa xoriyad doon, waa gobonimo doon, waa liberation, freedom, democracy. Sidaasi awgeed ku lugee, ka gaabso qof idhahay ilaa hadda ma hayo. Marka waa ku lugaynaynaa. Marka meeshaasaaba waxaa ka fahmi kartaa, yacni survey marka la sameeyo, wiilasha iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle in ay koraayaan. Marka siyaasi inuusan been u sheegi karin, ya oo qabiil uusan ku beerlaxusan karin, laakiin xaqiiqada ay doonayaan inay u noolaadaan. Waxaa mahadle Deerow hadda tusaale ahaan malaaqaasi boqol hore u dhashay Soomaali, isla boqol horihii oo ka soo horjeedaan arkay oo dhahaya masiirkeenna ma iibsan kartid waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka koritaanka ummaddan, jiilka Digil iyo Mirifle, xoogaha kuwa zubey ah ama dhokadu dhaamayga wax magarata ah, $5 loo tuuray oo guriga haayo xagga iska dhig, laakiin majoritygooda dal iyo dibad in ay qabyaaladda ka korayaan oo macnihii markaan stagekooda uu usoo gudbaayo marxaladda macnihii kala saaridda macnihii institutionka iyo qadiyadda iyo shaksiga ayaa ii muuqanaya, waana ku mahadsan yihiin. Waay Baydhabo waxaan ku hormarayaa daraad waxaan kula wadaagay Aadan Madoobe inuu la xidhiiray ninka la yidhaahdo Aadan Soronsoor, Soronsoor oo jooga Nairobi, Kenya, inuu Aadan Madoobe Xamar jooga telefoon uu u diray, uu yidhi: "Aadan Soronsoorow, walaalow, Baydhabo imow, anaa madaxweyne noqon raba. Markaan guddoomiyaha baarlamanka noqonayay, Xasan Cabdinuur waa ku goobannay oo uu watay Lafta Gareen oo Geelidle ah. Bahashaan inaysan hadama dhaafin ayaan kugu caawinay, laakiin haddana ma arkayse wixii Cabdicasiis uu ku siin jiray lacag iyo jagaba, ilaan 50,000 oo dollara lagu siin jiray, 50-kaaga kun oo dollar anaa kuu qoraaya si macnihii Raxaweynta iyo hadamaha kale aad madaxa igala garaacdid. Marka maadaama Lafta Gareen iyo Taliyo Shub yacnii heshiiskaas aa kula jirtay, bartiyaan wadaa inaa igala wadid. Yaa kaa maqan jagadaada? Dugudow iyo emid sooma ahayn? Haa, okay. Aniga waxaa ii daran hadamaha oo dhan marka laga yimaado, Shirmooge laga yimaado, Reer Awgubow ayaa ii daran," uu yidhi. Reer Awgubow waa hal raas waaye, hal qoys oo Shirmooge ka tirsan, waa qoyska Aadan Madoobe uu ka dhashay.
Ani kuwaasaa ii daran uu yidhi. Yonis nimay dhahaan oo aan adeer u ahay iyo Madgaal Neeb oo taliyihii CID da, labadaasaa ii daran iyo wixii soo raaca. Adigana Mukhtaar Dugudow oo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ahaa iyo Emed ninkay dhahaan taliyaha guutada sideedaad oo Maxamed Dheere lagu bedelay, reer Aw Ibdow, Abtiroone Gaaljeel marka laga yimaado, reer Aw Ibdow, war meeshaan reer Aw Ibdow iyo reer Aw Gubow ay ha noolaadaan uu yidhi. Lafta Gareen markuu joogay soo annaga heshiis ma ahayn? Shirmoogana reer Aw Gubow sow geymka qayb kama lahayn maqaayadda? Gaaljeelna sow reer Abtiroone marka laga yimaado se reer Aw Ibdow sow meesha ma joogin? Sidii baan ku wadaynaa. Dadaa guban doona, laakiin yeelkadood runtaan sheega aniga. Si waxayga maa lay siinayaa? Haa, waa soo baxayaa buu yidhi. Marka Aadan Soronsoor intuusan ka soo bixin Kenya waxay isdagaaleen islaanta Lafta Gareen iyo Aadan Soronsoor, way isdagaaleen. Ma ogtahay Lafta Gareen waa la ilaashadaa 24 sacdood, Taliya Shub qoyskiisaa ilaashada. Marka naagtii marwadii sharafta lahayd ee madaxweyne Lafta Gareen ayaa way carootay, waxay dhahday: "Soronsorow, adinka hadama haddaad tihiin waan idin aaminay, Raxweyn oo dhan adinkaan macnihii idinka dooranay, maalmihii ugu dambeeyeyna adinkaa dhabarka naga toogtay. Sidaasi awgeed meeshaan ha ii fadhina, ka baxay," dhahda guriga. Waa la soo buriyey, not joke. Ha maalmihii u dambeeyey marka intaysan is soo bandhigin way kala degeen Lafta Gareen iyo Soronsoor iyo waa la kala dedegay. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, Aadan Soronsoor marka diilkaasuu soo qaatay Aadan Madoobe. Daraadaan kula wadaagay marka inuu Baydhabo kusoo wajahan yahay. Maantay ma soo degay Aadan Soronsoor mise ma soo degin? Sheega dee, aniga been iga fogee. Aadan Soronsoor maantay Shaati Guduud International Airport ma ka soo degay mise kama soo degin? Wuu soo degay iyo ma soo degin? Goorta uu soo degay Aadan Madoobe markuu 2 maalmood joogo ma ku aadan tahay? Goorta uu soo degay ama uu soo degaayay Mukhtaar Dugudow oo Lafta Gareen la shaqaynayay, taliyaha balayska degmada Baydhabo ahaa, ma soo dhoweeyey mise ma soo dhoweynin? Su-aalaan ku weydiinaa: Aadan Soronsoor, Lafta Gareen iyo Shub iyo Aadan Madoobe isku tiimay ahaayeen. Statekan iyagaa dhibaateeyey, iyagaa beelo beelo u kala gurguray, iyagaa qabiil walba ha lagu duulo dhahay, beeraha iyo guryaha Eelay iyagaa ka dambeeyey, Xasan Eelay gurigiis iyagaa ka dambeeyey. Aadan Madoobe inuu Baydhabo lagu soo dhoweeyo, haddana Aadan Soronsoor oo isku qabiil ay yihiin Baydhabo in lagu soo dhoweeyo, haddana ma arkaysa macnihii Taliye Shub iyo Lafta Gareen in Baydhabo aanay imaan karin, adiga la xansaar soo qabyaalad maaha? Maxay kala isdhaamaan? Kow, Aamiin ma daruur inuusan Baydhabo hadda imaan karin, taliyihii qaybta oo hariin ah. Haye, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Dugudow oo taliyihii saldhigga oo hadamo ah, laakiin isku qaanad ay ku jireen, inuusan joogi karin ee inuu joogo aeroboorka, laxansaar. Waayahay, Xasan Cabdiqaadir oo lawaay ah yah in Baydhabo maanta aanu joogi karin, yah macnihii lawaayga kale ee Lafta Gareen la shaqeeyen inay joogaan, adiga laxan ii saar. Waaya, lugaynta hadday bilaabanaya marka, lugaynta hadday bilaabanaya, ha xanaaqina. Waxay ku heshiiyeen Aadan Soronsoor iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Waxay ku heshiiyeen hadamaha waa afar lafaad, iyagu Digil iyo Mirifle kale maba lasii dagaashanaba, Digil iyo Miriflaha kale wuu dambeeyaa. Horta lamber 1, Hadame ayay warqad ku qorteen. Hadame ayay warqad ku qorteen.
Hadamaha waa lix lafooday dheheen. Laf waxaa la yidhahdaa Xasan, laf waxaa la yidhahdaa Ligsi, laf waxaa la yidhahdaa Shirmooge, laf waxaa la yidhahdaa Gaaljeel, laf Khamiisle, lafna Gaalboore. Horta waxay dhaheen afar lafaad bannaankaas ha fadhiistaano, yaysan ugu soo noolaanin. Waa lafta Xasan, waa lafta Ligsaha, waa lafta la yidhaahdo Khamiislaha iyo lafta Gaalbooraha. Hadda Aadan Madoobe markuu Xamar ka soo baxayay, ninbaa meeshan wuxuu ku waashay, ma arkayse, macnihi waa beenta, waa beenta, ma arkayse, YouTube-ka sabuuradda waxaa rabta soo qor, laakiin dadka fursad sii. Haddaad siin weysid, dadka waa lagaa dhex saaraya, maxaa yeelay daawadayaashaasi keligaa ma tiid. Ninka, ma arkayse, macnihii wata asal, haddii aad ku soo celceliso hal eray oo keliya, copy paste, copy paste, dib dambe uma daawan doontid. Waayo, dadka xushmadee. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii afartaasi horta bannaanka macnihii maba soo geli karaan, madaxa ma soo qaadi karaan. Waa heshiiska ay soo heshiiyeen waay. Tusaale, Cumar Aatu nimay dhahaan oo aan u malaynayo inuu Gaalboore u dhashay oo Lafta Gareen daacad u ahaa, oo ninkii ugu horreeyey Xudur in laami la saaro keenay oo magaalada qurxiyey, markii dambe dhegaha lagu dhuftay. Waxaa ka dambeeyey ninkii siduu Hawiye nooma taliyo, Xamarna lagama taliyo, madaxweynehena Lafta Gareenaan taageersanahay si u lahaa, nin dhallinyaro waxbarto waa Cumar Aatow. Dhashiike iyo beeke amlu ka war helay oo sanka laga gelinaya isagii dadkiisi Xudur hadda ka hor. Waxaa ka dambeeyey nimay dhahaan Aadan Soronsooraa ka dambeeyey iyo Aadan Madoobe. Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe Gaalboorre waxba ma noqon karaan, fursad looma ogola. Durbana waxaa lagu bedelay booskiisii nin uu Aadan Madoobe wato oo, ma arkaysa, Shirmooge ah oo Aadan Madoobe ay qaraaba yihiin oo aad u dheer, u xoog badan, oo, ma arkaysa, macnihii guddoomiyaha lagu bedelay Aatu booskiisii. Daraad ooynaay, ma aragta, nin Abgaala markuu u yimaaday Aatu ninkii lagu bedelay kaas. Meeshaan ha soo gelin, ama haddaad soo geshid Soomaali qabiilkaa ka tahayba, iishuuga salkaan tegaynaa, qaraarka waa ku gaarsiina aniga. Hadda kadib aakiraan u socda, cid aan ka baqaayo male, runtaan sheegaya. Aatu Gaalboore. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu u dhashay Ligse. Xamar hadda markii la joogay, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud markay kulmaayeen, sawirka gacmaha la isa saaray waxaa ka horreeyey mid ay wada caraysan yihiin. Haddaad daawatay markii dambe la yidhi may fashil waaye, mid qurxoon hala galo. Xilligaas iyada ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Aadan Madoobe ayaa Xasan u tegey. Markuu Xasan u tegaayo, Aadan Madoobe Habar Gidiraa la soo talisay, nimay dhahaan Mahad Salaad oo xisbiga macnihii JSB ku jira oo cayr ah, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah oo reer Weeliye Dheere ah, ayaan la cayr ah, ayaa Aadan Madoobe la soo taliyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso Aadanow, Aadanow, anigii adigaa wada shaqaysanayna. Niyahow, Xuseen Sheekh Maxamuud waa nin aqoon leh, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taallo isagoo ku jira, ma arkaysa, macnihii xisbi 30 cod u keenay waay. 30 cod waa ninka af Soomaaliya ugu keenay, madaxweynimo usoo dhisay waay. Hadda ma fahmaysaa? Ninkaasi isaga ah yaa haddii walaalow Baydhabo uu qabsado, filinkeenna iyo filinkaaga intaba wuu dhammaanaya. Sidaasi awgeed xilli kastuu kula gedin karaa, isku qabiilna waa tihiin, waa nin aqoon-yahan ah. Ninkan Villa Soomaaliyaan isku soo tijaabinay, waa ninkii Villa Soomaaliya 20 iyo dhowr qofood oo Digil iyo Miriflaha ka shaqaalaysiiyey muddo sanada wax ka yar oo jagooyin sare ka geeyey madaxtooyada Soomaaliya. Nin sahlan maaha. Marka ninkan annagana khataruu nagu yahay, adigana khataruu kugu yahay. Aadanow, aqoon ma lihid. Aadanow, ma arkayse, ninkan isku qabiilaa tihiin, jufada uu ka dhashayna waa ilbax, waa dad macnihii furfuran, dadka la noolaan karo, Ligse ayaa la dhahaa. Ma.
Arkaysa waagii Salbalaarna annagay nala jireen, Food Caddaa hogaaminayey, si fiicanaan isu naqaanaa, Caydiiday la jireen. Aadanow, daaqadda waa ka bixi doontaan adiga iyo tolkaaga dambe haddii Xuseen Sheekh Maxamuud meeshaasi uu yimaado. Saasaa lagula soo taliyey. Automatically Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey. Waa sababta keentay markaasi, ma arkayse, macnihii inuu yidhaahdo: "Walaalow, ama aniga ama Xuseen. Haddii, ma arkayse, aniga aad idiidid, aniguna dowlad ma jirtaan dhahaya, fawdaan kicinaya. Haddii kale soo ma ahan, anigu Hawiyaan ahay, Jajeelaan ahay, meeshaasi hadamaan dhex degnaa, Raxaweyntaasi waa dhex degnaa. Raxaweyn madaxweyne ku-xigeen anaa idin feermeeyey, diyaar waaye. Baydhabo iyo Xamar waa laysku furaayaa, cashuurta Baydhabo, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Galhareeriyaa lagu shubaayaa, iyo ma arkayse macnihii Ceeldheer iyo macnihii Waniile. Annagu qoys guuray oo hadamo dhex degayaa nahay oo Jajeelo la yidhaahdo, Hawiyaan nahay, Raxweyntan waa u."